ID-gii arkay isla markii salaan uu ii saaray, taliya raali noqo dhahay oo mobilkaa qabso. Keliya waxaa rabaa gaarigayga markaa saaranaha inaa iskaga xarakoodaa rabaa, gabdhaha iyo waxaas aan ku shukaansado.
Adiga ID card samaysatay oo ciidanka uu leeyahay oo darajada kabtan ku qoran tahay, xoogga dalka ah, madbacadna waa leedahay oo intaasoo shay lagu soo saaro.
Mudan gudoomiye, dood sharcigaa ka qabaa.
Haye.
Horta waa jirtaa ID card inaa samaystay oo kabtan Haa.
Adiga samaysatay?
Sababtaa u samaystaana waxay tahay aan waxaa deganahay meel la dhowrta Kaabaguday, Madiina meesha ugu dambeysa waaye, waa ii furan tahay oo madbacadde.
Waxyaabaha cajiibka leh oo aad aan ula yaabo waxaa ka mid ah muuqaalkan hadda hordhac aad ku arkaysid. Magaalada Muqdisho intaad joogtid wax walba horta waad ku arkaysaa. Dalka Soomaaliya ama dalkeena Soomaaliya ee aan leenahay waa dal idil oo waxaa weeye maanta aan leenahay ummadii qurbaha joogtay usoo dalxiistaga. Waa waxaa weeye dal muxuu ahaay Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaray, waa dal amni leh, waa dal, waa kan, waa dal yacni waxaa weeye maanta securitygiis tight uu yahay. Dalka aan leenahay waa dalka hadda aa ujeedid muuqaalka hadda hordhaca ku arkaysid. Ninkaas magaciisoo saxan iyo xogtiisoo dhammaystir horta uu kula wadaagi doonaa, muuqaalkan ayaad ugula daawan doontaa. Laakiin ninkan taliya Shuute inta maxkamadda ciidamada qalabka side, yacni qof yani waxaa weye dambiilaha lasoo istaajinayay mise eedaysana la keenayay, ninkan ninka indha adag oo weliba ka dhiiran oo weliba faldambiyeedkii uu geystay kaga yaabiyey Shuute, qof yani waxaa weye intaa kaga horreeyey oo lasoo hor istaajiyey Shuute oo sidaa uga yaabiyey weligay ma arag. Bal Ilaahan kugu dhaari, ninka ku dhiiraday in ID kaarkii yani waxaa weeye ciidanka muxuu aha sirdoonka dalka muxuu aha Soomaaliya in intuu waxaa weye u samaysto xarun dhan Cabdirashiideye ah, in intuu u samaysto weliba uu yidhaahdo waxaan doonayaa in aan ID kaara qof walba aan siiyo, kan Shabaabka ah, kan Daacishka ah, kan shacabka ah, kan yacni waxaa weye doonayo inuu meel ku dhaafo, qof walba wuxuu u sameeyey xarun. Weliba ID card keliya lagu sameey keliya muu samaysan, kaaga sii darane wuxuu samaystay xarun dhanoo wax walbo aad doonaysid oo fake ah lagugu sameynayo ay yani waxaa ugu tagaysid. Haddaa furo rabtid in waxaa weeye bangi inaad qasnad aad dhacdid oo kale, furo copy lagaaga sameyn oo lagu sameynaya, shahaadooyin bug ah, ID card bug ah, wax walbo u baahato oo waxaa weye la isleeyahay. Midda kale, Soomaaliya ma ka jiro wax lahi scanning, wax lahi kama jiro Soomaaliya. Soomaaliya maanta wax ka shaqeeya oo dhan waa wada fake. Soomaaliya dalka waxaan ilaa ninkan Trump la dhahay wuxuu nagu caaya waxaana ka mid ah adduunka, ilaan wax noola caaya waxaana ka mid ah. Ninkan waxyaabaha iga yaabi waxaa ka mid ah taliya Shuute markuu weydiyo yidhi, adigu waay ID card maxaa u samaysatay? Inaan gabdhaha ku shukaansada u samaysto u dhahay. Wal muuqaalkiisoo dhamaystir waa galay, hal mar ila daaw, adaa qosli doonee.
ID-gii arkay isla markii salaan uu ii saaray, taliya raali noqo dhahay oo mobilkaa qabso. Keliya waxaa rabaa gaarigayga markaa saaranaha inaa iskaga xarakoodaa rabaa, gabdhaha iyo waxaas aan ku shukaansado.
Adiga ID card samaysatay oo ciidanka uu leeyahay oo darajada kabtan ku qoran tahay, xoogga dalka ah, madbacadna waa leedahay oo intaasoo shay lagu soo saaro.
Mudan gudoomiye, dood sharcigaa ka qabaa.
Haye.
Horta waa jirtaa ID card inaa samaystay oo kabtan Haa.
Adiga samaysatay?
Sababtaa u samaystaana waxay tahay aan waxaa deganahay meel la dhowrta Kaabaguday, Madiina meesha ugu dambeysa waaye, waa ii furan tahay oo madbacadde. Meel badan aa kasoo shaqeeyin waa jirtaa oo ilaa lambar 4 iyo dhulkaas, laakiin marka ugu dambeysa meel aan ii madax banaanaa furtay oo ku taala Kaabaguday. Marka meeshan waxaa u badan askar la dhaho Macawisley aa u badan. Anaga habeenkii waxaa shaqeynaa ilaa 3 saac, 4 saac ee shaqadeena gaartaa. Ardayaa u shaqeynaa sida iskuullada iyo jaamacadaha. Xilliyada saanta markay yaraanaysa aa moodid oo micnaha marka la gaaro 2 saac iyo bar, 2 saac marka la gaaro, waxaa noo imaadaan kuwan oo macawisleyda, meesha lagugu soo galaa oo lagu carqaladeena. Waa marka marar badanaa jirto xitaa lacag laga qaatay. Adee muddo kadib waxaa dhacda habeen anoo meherdeeda ku jiro aa nin ii imaade, wuxuu iga qaatay lacag $10 oo iga qaatay oo nafsadeeda aa ku baxsanaya. Kadib maalinaa waxaa dhacda marka nin oo waxaa ii imaaday oo kabtan ah, ID card iyo wuxuu wata warqado kale, iskaan ii saara oo dhahay. Marka dacwo dacwo wax inuu ku jiraa umaleynaa, iskaankiyaa u saar, WhatsApp aa ugu dire. Markaa u diray kadib waxay ahayd adiga 4 sac meelahaas oo kale habeenkii. Markii shaqadii oo laga kala baxay oo la gaaray adiga 2 sac iyo bar ilaa 3 sac meelahaas, inaa wejiga ka bedeshto iyo magaca oo magacayga aa ku qorto. Sidii ugu samaystay waa daawacday, mobiilkayga qaybta dambaa gashtay. Marka adiga muddo isbuucaa kasoo wareegatay, kii lacagta iga qaadanaya mooye mid kale ii imaaday. Waxaa moodaa inay isku soo sheeg sheegayaan. Kii ii imaaday qoryo wato waa ii soo gale, keligii aa ku jiray, dhinacyaduu fiirfiiriyey. Markaasuu dhahay gadaal footada yaa ku jira oo dhahay, meesha sawirka aa ku qaado. Ee maxaa dhac sawir maartaan, sawir ma lagaa qaadaa, mobiilkaa keeno oo dhahay, lambar maa waa carabtaa, hadalka badan iga joojiye, telefoonkaa keeno oo dhahay. Telefoonkiyaa u qabtay, gacantaa ka saaray. Markuu qabsaday kadib waxaan dhahay, saaxiib, hal mid ii sameey, telefoonka waa ka maarmi karaa, Laakiin gadaashiisa wax ku jira iisoo bixi isii. Maxaa kuu soo bixiyaa wadhaa? Marka telefoonkii oo dhagsii waa bixiyey, waxaa igu jira Master Card iyo ID-ga. ID-gii arkay isla markii salaan uu ii saaray, taliya raal noqo dhahay oo mobilkaa qabso. May qaadan dhahay, obol bagaaji makuu geysanino, qaadana telefoonka orod ee kaararkan la isii bis, labadan ID meesha ku jirta isii. May oo dhahay, xoolahaaga iima cuntamaan. Wixii isii waa iga tegey. Maalin maalin markay soo wareegid mid kale ii imaaday. Warniyo adiga askari ahayd, sargaal ahayd miyaa oo dhan, maxay uu sheegi weyse? Maxaa dhacan? Sargaalnimadeeda yaa kuu sheegay? May, waa lagu ogyahay, waa isqariyeysa oo dhan. Waa iga tegey. Meesha waxaa igaaga harta marka wixii oo la imaa jiro, lacagihii layga qaadanayay iyo carqaladii meesha layga waday, taas Ilaahay igaaga reebay. Waxaana ku helay ID-gaas aa koobiyeystay. Weligeen ma jirto meel checkpoint aa ku maray ama meel aa ku tagay, ma jirin. ID-ga wuxuu igu jira mobilkayga gadaashiis, meheradeeda markaa imaado iyo guriga markaa taga, jeebkaas igu jira, banaan ma soo bixi jirin. Qaabkaasaa ku isticmaalaya. Waxaa kaloo jirto wiil la dhaho Axmed Weli, waa nala jooga hadda. Muddo saddex jeer ugu soo laabtay. Aniga waxaa samey jiray ID-dan caadiga oo private, sida iskuulada, farmashiyaalka iyo harqaamada, sida waxaa waye business cardkii oo kale waaye. Markaas wuxuu dhani ID-gan aan rabaa, ID inaa ii samaysid aan rabaa, ID private maa mise mid dowli waayaan dhah. Nin abukaato oo darawal aa u ah ID-giisaa rabaa in magaca iyo sawirka laga bedelo, kaas lee sameeyo. Shaqadaas ma qaban kariyaa dhah. Meel loo maray leedahay, meeshaas soo mara. Waa iga tagay. Mar labaad igu soo laabtay, waa iga tagay. Mar saddexaad igu soo laabtay. Marka ninkan saaxiibkeyga waxaa horta isku xaafad waa nahay, deris waa nahay, waan isnaqaan. Marka waxaan dhahay, waxaan dhibo igaaga imaanayo ma iga diist. War aniga qof waxaan lasoo baxbaxaayo oo meelaha la marmarayo ma ihi. Keliya waxaan rabaa gaarigeyga markaa saaranahay inaan iskaga xarakoodaa rabaa, gabdhaha iyo waxaas aan ku shukaansado, inaan qof noocaas ahay aan rabaa. Wax dhibna makaaga imaanayaan, ma fahante? Ilaahay dartiis igu sameeyo. Mar dambe waxaan dhahay, dhiman haddii aadan oo dhibaato aadan ku sameyn rabin, kolbana dadkaaga aqaan, haddaadan dhibaato ku sameyneynin waa isku dayaan dhahay. Horta ID horta ii kana arkee. ID-gii iskaan oo soo saaray, WhatsApp igu soo diray. Waxaan dhahay, niyo wax oo WhatsApp lagu soo diray ma la samey karaan dhahay, waa adag tahay. Waxaa samaysaa ID-ga caadiga asoo caadiga ii keenaa dhahay. Macnaa intaas waxaa rabay waxaan inuu sax yahay in kale inaan ogaado oo abukaataas oo u shaqeeyo. Kadib ID-gii wado ii keenay. Aan meesha waa ka maqnaa, gurigaa jooge. Waa laysoo wacay, waxaa leedahay nin noocaasaa taagan, ID-gaasoo iskaan saar leeyahay. Dhib malan, iskaanka saar, desktopka ii dhigaan dhahay. Markaa imaad anaa fiirsanaa wuxuu yahay. Bes isla markii waa soo baxay, meeshaa imaaday, waa wacay, intee joogtaa aan dhahay. Meelahaasaan ka dhawahay, hal mar inaan ku arkaa rabaan dhahay. ID-ga ii keen arkee. ID-ga ii keen, waa fiiriyey, waa ogaaday marka inuu ID sax uu wato. Okay, dhib malan, inaa sameeyaan isku dayaan dhahay. Marka habeenkii desaanka u diyaariyey, waa u diray, sambalkaa u diray, qaabkan oo naqana aan dhahay. Markaas wuxuu dhahay, nin BB waa mala fahmayo. Waa ogahan dhahay inuu BB yahay, aad wax sax maartaan dhahday, BB inuu yahay waa ogahay, gabdhahaaga isaga shukaansaan dhahday. Macnaha haddii oo ID sax anaa soo saari karo, mid nadiifa u soo saari lamaano, mid nadiif ma kusoo bixin. Markaas ID-gii waa u daawacay, sidii uu ku qaatay. 2 habeen ma 3 habeen ka soo wareegatay, waa isoo wacay. War macsaro, wuxuu dhahay, ID-giiyaa iga dhume, haddana $15 kuu soo dire, ee waxaan rabaa ID inaa ii samaysid. Waraan awal lacag makaa qaadananaan dhahay, lacag maku weydiinin, 15 maxaa iskugu soo dhibtay? Haddoo kaa dhume dhib malaan, kheyray kuu taan dhahay, iska dhaaf, ha iska dhume. Laakiin aan mashiinkaa kugu samee lahaa waa iga fariistaan, waa iga cilidoobay, runan iga taa waa haleysnaa in lasoo qaado in kale ma helo. Marka waxaan dhahay ID-gaas haddoo kaa dhume iska dhaaf aan dhahay, ID kale mid kale makuu samey kari, mashiinkin waa iga halaabay. Ninkaas saa kula dhammaanay. Waxaa kaloo jirto wiilal dhalinyaro habeen ay ii imaadeen, saddexay ku socdeen, mid ka mid a ii imaaday. Markaas wuxuu dhaniyow, warqadahan mobilka aa ku wato aan rabaa inaa ii daabacdo. Anaga warqadaha mobilkaa ku wadanaa, askarta meesha taaganna mobel ma rabaan, ee waraaqaheena noo daabac. Afar warqaday wateen, afarta warqadaan u daabacay, bacaa u geliyey.
Waxay ku saabsanaayeen?
Warqadaha waxaa waaye mootooyin feekonada oo jidmarka. Warqadiyaa u daabacay, waa iisoo direen, WhatsApp igu soo direen, waa u daabacay, bacaa u gelgeliyey, waa qaateen, sidii igaaga tageen.
Shaqadaas meeqaa ku qabataa?
Warqadda caadi la daawacayo oo bac la gelinaya $1 waay taas halkii warqad.
ID inaa ii samaysane?
ID-yadan caadiga private-ka kuwaas $4, $3.
Adiga intee ka baratay shaqadan oo madbacadda?
Practical aan le u bartay, macnaha waa ku shaqey jireen oo shaqada meesha shaqada kuwa kusoo bilaabay.
Shati ma haysataa ade shati?
Ah.
Maxaa shatigaaga muxuu yahay?
Madbacadda Macsaraa ku qoran, daabacaad.
Intee ka qaadatay?
Waxaa ka qaatay degmada Dharkenley.
Degmada waa bixisa shatiga?
Ah, shatiga.
Degma shati ma bixisaa?
Degmooyin shatiga bixiyaan ah.
Kee waa qofka oo u daabacday?
Maxmuuli.